War-saxaafadeedkan oo ka soo baxay Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland oo nuqul ka midii soo gaadhay xafiiska warqabadka SomNews TV ayaa waxa uu dhignaa sidan. Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland iyadoo ka duuleysa meelmarinta iyo weliba dhaqangelinta awaamiirta xeerka guud ee dakhliga dowladda xeer lambar 72/2016, gaar ahaan qodobkiisa 153, waxay dardar gelinaysaa ururinta dakhliga cashuurta iibka ee adeegyada iyo alaabooyinka, gaar ahaan cashuurta ku waajibtay adeegyada ay bixiyaan hudheeladu sida cuntada, cabitaanka, jiifka iyo munaasabadaha kala duwan, cashuurtaas oo qadarkeedu dhan yahay 5%. Sidaa darteed, wasaaraddu waxay faraysaa mulkiilayaasha hudheelada oo ay fariintani si toosa ugu socoto inay ku daraan cashuurta qaansheegta biilka ay ku dallacayaan macaamiishooda. Waxay sidoo kale fariintani ku socotaa macaamiisha ku xidhan hudheelada oo ay u sheegayso inay u dhaga nuglaadaan isla markaana u hagar baxaan bixinta cashuurta xeerku ku waajibiyey. Waxaa xusid mudan in wasaaraddu dhowaan bilowday in qaar ka mid ah hudheelada waaweyn ee magaalada Hargeysa dhigto mishiinka cashuurta iibka, balse ay waajib tahay inay guud ahaan hudheeladu dhaqangeliyaan inay ku daraan biilka macmiilka ay siinayaan, taas oo ah sida uu sharcigu dakhligu jidaynayo, halkii ay hudheelada qaarkood cashuurta iyagu kasoo goyn jireen xisaabtoodana, gaar ahaan nidaamkaas oo aan waafaqsanayn xeerka. Ugu dambeyn, Wasaaradda Horumarinta Maaliyaddu waxay mar labaad ku adkeynaysaa mas'uuliyiinta hudheelada guud ahaan inay waajib sharci tahay inay qaansheegta biilashooda ku daraan 5% cashuurta iibka alaabta iyo adeega ee uu sharcigu waajibinayo. War-saxaafadeedkaasina waxaa ku saxeexnaa Dr. Sacad Cali Shire, wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland. Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, SomNews TV, magaalada Hargeysa.